Wallaahi 20-ka kaasi, wallaahi dadka 35 ka siiyaa, 20 kaasi wallaahi.
11 bilood aynu xusnaynoyn, hashan bil annaga waa jilbeynayna maxaa.
Halkan ayaa idinkala soo hadlaya waa suuqa Bakaaraha. Suuqan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan diyaargarowga Ciidulfidriga. Waxaa mashquul aad u badan laga dareemayaa carwooyinka, xarqaamada iyo suuqa intiisa kale. Suuqyada ganacsiga ayaa camir. Waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ciidda, iyadoo mashquul aad u badan laga dareemaya carwooyinka, xarqaanada iyo suuqa intiisa kale. Suuqyada ayaa waxa ay shaqeeyaan 24 sac, iyada oo maalmo kooban ugu dhiman tahay Ciidulfidriga. Waa kuwana qaar ka mid ah xarqaanlayaasha oo ka warbixinaya shaqada adag ay shacabka u hayaan iyo dhibaatooyinka iyo saameynta ay ku leedahay bishan.
Kii lacagtiis yartahay ma badda qaada kaas, kii lacagtiis badana kiina anaka ilaa 10-ka maalmood. Kii lacag haystaa keyga aan runaan kuu sheegaa, lacag ma haystaa $10 haddaa dhibti $20 u tolaan taa baakinan gelina.
Maxaa yeelay waa bisha keliya aan ku xisaabtamayno, mashquulkeena zaa'id waaye.
Mashquulka u jeedo meelaan wax kala saarnaan laana, waana la feerayaa xataa gabdhaha.
Runtaa loo baahan yahay, waa laguu qarinaa, anaa waa kuu qari karaa, waa tukadaa, waa ku dhihi karaa. Laakiin anoo hadda xaaladan joogo, jaam aan ku jiro, carwadaan saa aragta ee tahay aan u shaqaynaya, haddaan ku dhaha ka waran salaadaan tukadaa, taraawiixaan tukadaa.
11 bilood aynu xusnaynoyn, hashan bil annaga waa jilbeynayna maxaa. Daqiiqo hore ugu horreysay dirac liigu dhufanaya sidiisa ya maxaa dharkii u talweysa bes liigu dhufanaya.
Maasha Allah, iidan waa ku xisaabtanaa.
Waa 10-kii maalmood oo halkii bil aan faa'iidaysanayna oo keliya 10-kaas maalmood oo lagu jiro jaamka weji malyan lacagaan rabnaa bis.
Marka qadar alle wixii dhacayo, marar qaar waxaa jirto yani wax yar, qof yaroo lacag fiican haystaa soo dhexgalaya, moogtahay? Kaas camal haddii loo dhexgelinaya ma aqaano oo qof kale inuu daa.
10-kii dambe waa dhafarnaa tahajudkiina, 10-kii dambe waa dhafarteen. Annaga shaqaan ku jirna, dadna aaminay ku hayan, way cibaadaysanayaan.
Saameyn weyn aan ugu yeelatay minaha, waxaa yeelay waa dhafarnaa haweenkii, farqi weyn u dhexeeya minaha, waxaa u dhexeeyo bishan shaqadeeda mashquulkeeda zaa'id waa. Bilaha kalena waa aragtay minaha shaqo saas ma jirto, haddana harqaan waa harqaan xilligii lagu xisaabtamaya sacdaan waa.
Waa kuwana qaar ka mid ah ganacsatada isu diyaarisay ciidda oo iyagana dhankooda ugu warbixinaya RNN Somali TV.
Dadkii shacabkina waa ku qanacsan yahay, annagana kulli dharka waan iska bixinay, maasha Allah. Adigu waa hoy sida la rabay ku socotaa. 24 sano waa shaqeynaa, 24 sano waa furan yihiin, aad iyo aad waa furan, 24 sano waa furan yihiin. Dhafarka manaa dadka waa badan yihiin. Xaruntii baa adiga 10 iyo dhowr qof ku shaqeysa, waa isbedelayaan, qaybna habeenkay shaqeyn, qaybna maalintay shaqeeyaan, isbedelkaasaan ku shaqeynaa.
Wallaahi horta maasha Allah, suuqa horta waxaa waa 10-ka dambe maadaama ciid ciid ay tahay waa noo fadhidaa. Marka waxaa waa subaxii walba adoo caajisan hataa soo gas, waxaa waa haweenkii adoo kabataa ka tagay infaad oo walbo qanaa kale waxay naga duwan tahay. Waxaa waa inkastoo maalmaha ciidda ay tahay ummadda farxad ay u tahay, lacagahoodana micnaha afka hore ay tahay, ayuutadii qabada laga soo wada baxayo, aaryada is aar bixinayo oo carruurta waxa loo gadaayo, qof walba asigoo lacagtiisa wato imaanaya.
Suuqa aad u saxmad badan yahay, dhibaatadiisa iska fara badan, cariirigiisa siyaadada 10-ka dambe maadaama lagu jiro dadka dhan zaa'id u buuqaya maho. Marka anakana 10-ka dambe ku soo aadnay dharka iidu doonashadiisa, dadka farabadnidooda farqaamanka hadan dhar waxaa la tolaa maho, dharka ciid iyo carwooyinka loo tolaa. Marka carwooyinka maadaama loo tolaayo, anaka ma arkeeno shaqsi shaqsi marka u tola tagno meesha jaamay naga noqonay. Inaad dhar carwo ka doonatid asoo tolan iyo oo bina tolan raadsatid maahane. Maya.
Ka waran iyo 10-kii dambe ayaa lagu jiraa, waxaa waaye diyaargarowga ciidda.
Walaa bila aad iyo aad isugu diyaarinoonaa.
Maxay idinkaga dhigan tahay shacab ahaan?
Aad iyo aad, maxaa ilmaha laga farxinayaa.
Ilmaha ciidda mashquulka.
Suuqa jaam waaye, zaa'id waaye, ganacsiyadu aad u kala socotaa suuqa, farxad bacdal ciida zaa'id ugu maaragta ugu faraxsannahay in ciidda noo imaado, magaalada wax walba wada gadmaan, si fiican ugu faraxsannahay aada weyn. Marka waan dhawaa oo ku faraxsanahay maadaama ganacsiga noo kala socdo, sidaa sidii hore ma aha 10-kan dambo, maasha Allah, dadka ganacsiga wuu fiican yahay, si fiican wax loo gataa.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV, gudaha suuqa Bakaaro, magaalada Muqdisho.